Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso abaaraha baahsan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar, ayaa waxay deeq mucaawino isugu jirta raashin iyo biyo ay gaadhsiisay deegaamada Ceel la Helay iyo Karinka oo ka tirsan deegaamada gobolka Saraar. Intii aanay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation deegaankaasi gaadhin ayaa waxay inta u dhexaysa magaalooyinka Caynabo iyo deegaamada ay deeqdan mucaawanada ka qaybisay aanu kusii arkaynay xoolihii dadku ay dhaqanayeen oo bakhtigoodu meel kasta waran yahay, iyadoo sidoo kalena ay indhaha iyagu qabanayeen ciidamada kala duwan ee booliiska oo iyaguna qayb ka qaadanaya gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Waana kuwa iyagoo dareenkooda ka bixinaya dadweynahaasi abaarta baahsan ee deegaamadani ka jirta.
Kole garaadsadayo abaartan oo kale maan arag, maan arag anigu abaartan oo kale. Saan u garaadsaday abaartan oo kale maan arag. Aad bay u culustay dad iyo dunyo, wallaahi aad bay noo saamaysay. Xoolo ku nool baanu hayn, xajadaasaanu iska mari jirno, dee reer guuraa baanu hayn. Dee marka anigu ima ay soo marin intii aan garaadsaday abaartan, ima ay soo marin, mana arag. Laakiin odayadii hore way ka sheekeynayeen, dadkii hore. Haa, laba casho shaah yaro bigaysa mooyaane wax kale maanu karsan.
Iyadoo ay abaarihii dhaceen oo ay caruurihii iminka waxay inoogu daran tahay cunitaanka iyo cabitaanka, waxay inoogu daran tahay waxaanu xidhno iyo waxaanu hubino midna ma hayno. Taasay iminka noogu daran. Xanuuno shuban baa ku dhacay, shuban iyo duray iyo nafaqa darro intuba way haysaa.
Ugu dambeyntiina hay-addani waxay gaadhay deegaamada Karinka iyo Ceel la Helay, halkaasi oo ay raashin iyo biyo ugu qaybiyeen qoysas gaadhaya ilaa iyo 600 oo qoys, kuwaas oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool deegaamadaasi. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekh Jaasim bin Qaasim oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta soo bixiyey deeqdan mucaawanada ah.
إن شاء الله دفعة أو الحملة الأولى لإغاثة المتضررين من الجفاف في جمهورية سوماللاند، وإن شاء الله تعقبها عدة حملات وعمل مشاريع لحفر الآبار وعمل البرك لحبس المياه الأمطار، وكذلك عمل مشاريع إنتاجية للعلف.
Hay-adda Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami ee waddanka Kuwait, Lajna Alqaara Alafriqiya qeybteeda Africa, in run ahaantii ay noqotay hay-addii ugu horreysay ee caalamiya ee ka soo jawaabta codsiyadii aanu u dirnay si ay ula qaybsadaan walaalahooda waddankan ku nool dhibaatada abaaraha ka jirta. Annagoo dhul badan soo marnay, maanta halkanna raashin ugu qaybinayna 300, raashinkaasoo bariis iyo sonkor iyo timir iyo isugu jira iyo saliid, biyana aanu u wadno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadkan uu ka dulqaado culayska dhibaatada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxa hay-adda Ixyaa Turaath, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation.
Sidoo kale waxaa deeqdaas mucaawanada ka hadlay Xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan, Sheekh Muuse Sahal Caarshe iyo qaar ka mid a dadweynaha deeqdani loo qaybinayay, kuwaasoo ka mahadnaqay deeqdan isugu jirta biyaha iyo raashinka ay soo gaarsiisay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan khayriga ee islaamiga ah ee Ixyaa Turaasul Islaami. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Hay-addan ayaa ugu soo horreysay oo u keentay, maaragtay, u keentay kaalmadan.
Hay-addu waxay halkan hore u keentay masaajidadan muuqda iyo madaaristan iyadaa keentay. Waa hay-addii koowaad ee wax ka dhista Ceel la Helay, caawimana tanoo kale ana u keentay wey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hala siiyo, wajazaahum Allahu khayran baan leenahay.
Marka xigtana waxaan u mahad celinaa raggii annaga waxna taray, masaajidka halkaa joogiya, malcamada oo aan israacin noo keenay, maantana nagu soo laabtay, taana siiyey. Raggaasaan u mahad celinayna. Waxaanu kaloo u mahad celinaa nin alla ninkii waxna taray, niman kasta ha noo tirsado.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.